Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu weyn habeenka. Ar Manchester maxaa ku dhacaya sanadka yaaqay? Waarma Manchesterta xaaladda ku xuntahayo, weli jawaan ciyaareed iyo ciyaaro culus u dhiman yihiin baad haddana balaayo iyo dhaawac soo gelinaysaan. Manchester weli waxay mataqaanaa ku jirtaa xaalad xuno. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo kaloo caawa ku saabsan. Aniga Chelsea waxaan sanadkan isleeyahay nimankan iyadoo la leeyahay haddana la dhahayo ar Chelsea Premier League ma qaadaysa yaaqa. Waxaan waa war waxaan Premier League ma qaaday inta leedihin. Waxaan malaynayaa geedkan inuu Chelsea waan malaynayaa, anuu Chelsea waan ka shakaysanaya sanadkan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkii Xavi maanta howlgalkiisa ugu horreey bilaabay, laba nina daaqada ka saaray, xilli wararka ugu dambeeyey Barcelona ay markanu leeyihiin in ay Messi soo celiyaan ay doonayaan, waana war dhab ah. Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doono ay ku jiraan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halka ugu jiray, sheerta ilaah musoo dirkana saxabtiga ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay asxaabtahay, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeenka iyo kamaldaariga waan wax ka siinaynaayo. Runtii arrimaha waaweyn habeenku waxaa ka mid ah ninkii Paul Pogba ayaa lasoo warinaya dhaawacii soo gaaray xulka Faransiiska tababarkiisa kusoo gaaray inay ugu dhigan tahay ilaa iyo sanadka cusub Pogba inuu garoomadu ka maqnaanayo, xilli Manchester ciyaaro weli shub ay ku jiraan. Anuu balanta waxay ahayd ilaa aad December ka maqashaan bay ahayd. Weli December oo aan la gaarin, weli Manchester ciyaaro shub ayaa kusoo socda. Haddana waxaa leeyahay Manchester t Varane muddo ka maqnaanaya ayaa haddana Paul Pogba ka maqnaanayayo muddo isna garoomada aan laga heli doonin. Pogba waa tii tobaadkan uu maqnaa derbiga, waana tii la arkay Manchester dhexdaba inay deganaanba ka weysay, deganaanba dhexdii laga qaadayba. Marka Pogba qordheere yaa waxa weeyaan ma la heli doono. Waxaa leeyahay 8 ilaa iyo 10 isbuuc ugu yaraan ayuu garoomadu ka maqnaanaya baa leeyahay Pogba. Marka taas waxay ka dhigan tahay ugu yaraan Pogba ilaa iyo sanadka cusub lama heli doono. Marka Manchester oo baryahanteeda iska haysatay aatoka loogu daro, micnaha waxaan maqli jiray ar nin dabeel hayso maxaa dab loogu daraa, inuu darsada maad ka rabtaan. Nin dabeel hayso dabaa loogu daraa, ha darsadaa la dhihi jiray, kuwa ugu daraysi waa micnaha. Manchester ciyaaraha usoo socda waxaa ka mid ah 20-ka November waxay la ciyaarayaan Watford. Kuwaas waa kuway ku madax degsan lahaayeen. Sii degsada madaxa baryahan ya Watford bay ku madax degsanayaan baan isleeyahay. Watford haddii Watford Ma United wax ka qaban weysa, markaas ma liska kala taga. Marka meeshan shaqo ma taalle meeshan war waxaan waad ku waalanaysaan baan malaynayaa. Laakiin anu siday la tahay Watford waa ku madax degsanayin kuwaan ya. Marka Watford markay la soo laabto, xulka laga soo laabto, Watford bay la ciyaarayaan. Madax degsiga dheh. November 23 Champions League groupka waaye, oo weliba khajajac buu ku jiraa groupka. Iyagu hadday Villarreal garaac way soo baxayaan ya, haddayna guuldare ka soo gaarin banaankooda weeyaan. Marka Villarreal xataa Red Devil waa Villarreal waa ciyaar adag runtii Champions League weeyaane. Kasoo tag Ingiriiska markay ay Villarreal lasoo ciyaaraan, haddana Chelsea la ciyaarayaan. Ilaaha saan kuu galay, maxaan ka qaban karaa aniga? Balaa in la iska daba dhigo ya. Chelsea ayay la ciyaarayaan marka ka December yaa labadeedana. Waryaha laati waxay ku aadanaan jirtay 30-ka November bay ahayd, 30-ka bishan bay ahayd. Waxaa leeyahay 2da December bay la ciyaarayaan nimanka Arsenal la leeyahay ya. Arsenal bayna la ciyaarayaan, weliba Arsenal oo baryahan isku kacsantihiin weeyaan ya, oo hariifadiina noqotay ayay la ciyaarayaan. Arsenal bay la ciyaarayaan, kadibna Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Marka waa kaayo Manchester Pogba ka dhaawacmay, haddana ciyaartooga kaa ayaa haddana waxaa la leeyahay ay waayi doonaan baa leeyahay ciyaaraha soo aadan. Runtii waa ciyaartooga ka Pogba ay waayi doonaan baa la tilmaamayaa. Marka xaaladda Red Devils waa sida kaayo. Marka waxaan kusoo xasuustay hadalka Arsenal baan kusoo xasuustayo. Marka 2da December aniga kulankaas lemba sugaya aniga, maxaa yeelay kulankaas aad iyo aad buu u cimaamadan yahay. Waxaa isla ciyaaraya cidii warka Ilaah u dhiiba isla ciyaaraya yaa reer Boota isla ciyaara, micnaha reer Fanay iyo Ilaahay kuwii Arsenal warka u dhiibayo yaa taageerayaasha sabarka badan ayaa is heli doona. Marka jawaankaas ciyaar aan kusoo socdo, Pogba ilaa January inuu maqnaanaya ayaa la filayaa. Haddaba Arsenal ma kusoo xasuustay? Horta Arsenal waxaa la leeyahay, waxay reer Arsenal leeyihiin waa may war Maxamed Qalal kuw laga bilaw. Waxaan war adigu may aaw ninkii dhahayay Ben White, markaan White markii la yiri ninkii may madow dhahayay may habeen aan tirinayay bay ahayd. Ciyaartooga Arsenal guuldare intay la kulmeen baan Ben White ku tuurtuuray oo waxaan idhi yaa maran Arsenal waxa u ciyaara White ko White le xataa waa soo gateen baan idhi. Markaas baan idhi madow maya, madow baan umalaynaya, cad maxay tahay waryaa White maya maya black aan dhahay, ma ogtahay? Hadda waxa uu leeyahay ninkaad saas dhahaysay ka fiican ba Varane ya.
Bal waxaa laisku qabtay, waxaa la mar baa la caynayay ninka la yihahdo White, oo waxaa la leeyahay mataqaanaa Ben White lacagaha lagu soo gatay Ben White waa badan yihiin, halka Varane lacag ka yar lagu helay. Maanta Manchester nin weyn oo Varane oo Champions League soo qaaday maanta kaysatay. Caawa Arsenal waxay leeyihiin waa kaasee Ben White iyo Varane bal meel ha isla maraan bay leeyihiin reer Arsenal. Arsenal xujo cad bay habeenka wadataa, waxay taagan tahay Arsenal White-ka aad lahaydeen galab galab weeyaan oo Varane ka fiican aad lahaydeen, bal waa kaye Varane waa kas caawa gaara bay leeyihiin Ben White. Waxay Arsenal ku doodayaan taageerayaashoodu Ben White xilli ciyaareedkan markuu ku biiray kooxda Arsenal, Arsenal isagoo shan ciyaar bay shabaqeedii ilaashatay, halka ninka kan Man United markuu ku biiray laba ciyaar bay shabaqooda ilaashteen reer Man United. Marka waxaa leeyahay Ben White shan jeer ayuu shabaqiisa ilaashtay, Varane la sheeg sheegayna wuxuu shabaqiisa ilaashtay laba jeer. Marka waxaa leeyahay inaad Real Madrid usoo ciyaarto waxbay kama dhigna baa leeyahay, yaa cidihii galab galabkaad u timaad baa leeyahay, waa kaas shabaqaas nadiif ka dhig baa leeyahay. Manchester waa ku dhibay moogta inay shabaqooda ilaashtaan, waa niman dhibta ku qabaan waxay yihiin dhanka difaacashada ku xun yihiin oo gool maba ilaashan karaan shabaqoodu. Marka Arsenal waxay leeyihiin waa kaase White baa inooga fiican bay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Varane. Marka clean sheet kale barbardhigo, Ben White shan jeer ayuu shabaqiisa ilaashtay, hal kor laba jeer shabaqiisu ilaashtay. Runtii reer Arsenal saas idin leeyihiin ciday. Markaas bay reer Arsenal Manchester carowdeen. Ya dadkan waa dad Ilahay war u dhiibo moogtahay. Reer Manchester waxay leeyihiin oo naga aamusa, anigu Champions League baan ciyaarnaaye. Waxay reer Man United tusaale usoo qaatay, waxay leeyihiin bas kharaab ba intay soo qaateen ba wax ya bay waxay leeyihiin mataqaanaa baskanu waa baskii ugu dambeeyay kula Arsenal Champions League usoo qaaday muddo 5 sano ilaa 4 sano ka hor bay leeyihiin. Ya 4 sano 5 sano ka hor waa baskii Champions League idin qaadaya kulahaa waqtiga ka saan hadda u qaraab noqday. Ya Varane waa xilliga afar Champions League haysta bay leeyihiin. Markaas bad Varane wax ka sheegaysaan bay leeyihiin reer Manchester United. Iyaguna way caroodeen, waxay soo qaateen baska ka, waxay leeyihiin markay Champions League idinku dambeysay baskaad Champions League ku imaanayseen saanu hadda qaraab u noqday. Ya markaas baad anagoo Champions League ciyaar inaad la ordaysaan iyo Varane oo afar Champions League qaaday. Laakiin runta marka laga hadlo, buuq buuq iyo caag biyaan wataa iyo jirgaan biyaan wataa markaa meel iska dhigno, Varane waa laga fiican yahay, White baa ka fiican iminka. Maxaa yeelay White record baa hadlay, adduunku waa laga tegay. Hebel iyo hebel yaa fiican, hebel iyo hebel yaa fiican, no, hebel iyo hebel yaa wax qabad badan baa la marayaahe. Waxaanu joognaa 2021 baanu joognaa, waa laga soo gudbay hebel hebel yaa laacibsan wax, no, i weydii hebel iyo hebel yaa wax qabad badan. Hadda Varane waa laga wax qabad badan yahayo Ben White baan cimaamada ku tuuraynaa. Waaryaanu taariikh hore lagu noolaanin, taariikh hore wixii lasoo qabsaday waa gooni. Waxaanu ka hadlaynaa waa 2021 iyo bandhigyada labada ciyaartooy. Intaa waxaa kuusii dheer, Arsenal sanadka waxay sameynayaan mucjiso. Dadow idinkuma aragtaan miya? Waryahay dadow, Arsenal maad arkaynin waxay mucjiso samaynayso? War waa nimankii Cali Waraabay ka soo baxay, kaalinta ugu Suryaal ka soo baxay ee kaalintood iminka u socda weeyaan Arsenal. Cimamadooda garabka laguma haysan karo. Barafiiri mucjisadii sanadkan u sameeyeen. Bal marka Premier League la ciyaaray saddex ciyaarood xilli ciyaareedkan, Tottenham waxay ku jirtay booska koowaad, Man United waxay ku jirtay booska saddexaad, Arsenal waxay ku jirtay booska 20aad. Waa marka Premier League la ciyaaray kaliya saddex ciyaarood. Bal fiiri hadda Premier League marka la ciyaaray 11 ciyaarood, Arsenal waxay joogtaa shanaad, Man United saddexaad joogta waxay joogtaa lixaad, Tottenham tii koowaad joogtana waxay joogtaa sagaalaad. Waxay Arsenal sameynayso waa waxaan indhaha laga daboolan karin weeyaan. Waa cimaamad haysi ma laha. Ilaahayu haddaad caawa cimaamadaas garabka ku haysato, marada kaa dhacday. Ninka raga cimaamada lagama haysto. Arsenal cimaamadeedu lama haysan karay ciday. Yaa Arsenal waxay ku noqotay baabuurkii wax lagu xayeysiinayay. Baabuurka Arsenal waxay leedahay mataqaanaa gadaal baan iska joogay, iska nasanaya, qolyaha markay iska ordaan iska ordaan hal mar laysoo kacay ku yiraahdeen, dadka dhan waan dhaafayna. Waana kaafiri Manchester T iyo xaalkooda sidaa buu noqday. Marka waxa weeyaan nimankan Qatar weeyaane. Manchester marka oo saddexaad joogtay markay saddex ciyaar kadib Premier League, saddexda ugu ciyaar ugu horreeyay Premier League saddexaad joogtay, maanta lixaad ay joogtaa. Tottenham tii koowaad joogtana sagaalaad bay joogtaa. Gunnerna waa shanaad ee 20aad joogtay. Gunner baa waxaan samayn kartay sanadkan mucjiso cad bay abuurayaan. Haddaan weli sii Premier League aynana, wararka ku aadan Premier League waxaa ka mid ah qolyahan Chelsea la leeyahay. Nimanyo Chelsea ka jira sanadkan, Chelsea mar walba waxay caddaynaysaa in horyaalkan iyadu ay khatar ku tahay. Mid baa lagu sameyn karaa Chelsea inay sanadkan aan caadi ahayn. Ya Chelsea waa koox xitaa hadduu ciyaartooyga ugu muhiimsan ka dhaawacan yahay weli isfurdaaminaysa. Haddiiba ciyaartooy kastoo kaa maqan aad badin karto, waxaad tahay lafa dabaal yaqaan mashiida ninka dhihi jiray aad tahayo. Waa ninka dhahaya ragga lafa dabaal yaqaan mashiida. Waxaa lagala jeedaa ninka hadduu qof kasta waayo maanta dhahayo war sidii daban ku moodaya isfurdaaminaya. Taas waa hal sabab Chelsea ciyaartooy kastoo ka maqan xataa ay u badinayso, ya ay weli hogaanka ugu fuqilaadahay. Midda labaadna waxay tahay Chelsea markii la qabta xataa kooxii kusoo xig waa la qabanayo micnaha. Waana wax kaloo ku dhahaya geedkan Chelsea buu rabaa, anigu Chelsea baan rabaa uu leeyahay. Waryaa ilmahan goos aqleed weli usoo bixina, horyaalka lagu qaadi rabaa ciday. Ya ninka la yidhaahdo Mason Mount toddobaadka wuxuu la xanuunsan yahay mataqaanaa, daraad lagu goos caqleed usoo baxay, ilmahan goos caqleed usoo bixina xataa horyaalka lagu qaadi rabaa. Aar wuxuu Chelsea mushkilo kabiir waa.
Marka sanadkii hore waxaad lahaydeen iyagoo dhahaya Champions League ma dhaafi karta Atletico, ma dhaafi karta Real Madrid. Kuwaanan waan ka sheegsana baan ku yidhi, geedkiina waa qaadeen. Haddana waxaan ku leeyahay blue waa macangag, hogaankaas weli waa kaas weer, hogaankaas laga fujiyo waa kaase. Dadkan dad dhib badan waa ya, dadkan hogaan hal sanay leeyihiin, waxba lagama qaban karo. Bal fiirsadii Premier League VAR haddii loo isticmaalo iyo haddaan Premier League VAR loo isticmaalin ba, mar walba Chelsea waa number one kooxda horyaalkan hogaamin lahayd. Ya bal fiiri, Chelsea waxay tiri la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Haddii horyaalkan VAR la-aan laga dhiga xataa aan la hogaaminaa, haddii xataa VAR loo isticmaalana anigu baan hogaaminayaa. Waana sababta aan ku leeyahay kooxdan cajaa'ib ka dal dunya, waa cajaa'ib socota weeyaan. Blow bal fiiri xilli ciyaareedkan VAR baa Premier League dadku mar kale ayuu VAR sanadkan Premier League wareeriyey, oo toddobaadkan waxaad arkaysaa dhowr go'aan, waa sagaal go'aan ayaa toddobaadkan keligii Premier League goolna lagu diiday, goolna lagu ogolaaday, red card lagu bixiyey, mid lagu diiday toddobaadkan arkaysay, oo ay ku jirto kii Liverpool, kii red card lagu siiyey ciyaartii Everton, Bukayo Saka goolkiisa lagu diidayay. Wax badan baad arkaysa toddobaadkan, waxayna taas ka dhigan tahay ya in 110-ka ciyaar ugu horeeya xilli ciyaareedkan 44 telefoon oo VAR loo baahnaaday oo hala joojiyo, hala yeelo, taas oo mataqaana ka dhigan in xagaagii hore xilligan sida VAR Premier League u waalay oo kale Premier League hadda u waalanayo. Xagaagii hore xilligan oo kale 50 wicitaan bay ahayd, haddana 44 baa la marayaa. Marka Premier League waxa dad badan u arkayaan mushkilad inuu ku yahay bahalkan VAR-ka loo yaqaano ee ciyaari dhex qasaya, dhex ordaya. Aaron Cresswell xataa waxay ku doodaya Liverpool maxaa red card loo sii waayey. Adu buuq badan baa toddobaad ku dhacay. Calaa ayi xaal, haddii Premier League VAR la'aan laga dhigi lahaa maxaa dhici lahaa? Marka VAR-kaan aan wareeriyey, VAR-kaan horyaalka naga qasaayo, anaga VAR-kaan leen go'aan hayamaho. Haddiiba Premier League VAR la'aan xataa sanadkan la dhihi lahayn oo without VAR uu ahaan lahayo, VAR baan la isticmaal lahayn, still blow baa hogaamin lahayd. Waana sababta aan ku dhahayo kooxdan xujo kabiir weeyaan. Fiiri, waa VAR haddii loo isticmaalayo iyadaa horyaalka hogaaminaysa. Hadda waa ognahay, mogtahay, haddii VAR aan laga dhigi lahaa Premier League xaaladda saan u muuqan lahayd, dad badanna Cali Waraabay aa laga soo sheegi lahaa. Chelsea number kaalinkooda ku jiri lahayd, still 28 dhibcood bay isheli lahayd weli xilli ciyaareedkan haddii VAR aanu jiri lahayn. West Ham labaad soo geli lahayd 3, Liverpool saddexaad bay soo geli lahayd 22, Man City afraad bay soo geli lahayd 22, Everton shanaad bay imaan lahayd, Arsenal lixaad bay imaan lahayd. Arsenal waxa weeyaan haddana shan ay joogtaa, markaana waa lix VAR la'aan. Marka Arsenal waxa weeyaan VAR iyo VAR dar xataa iyada xataa problem kuma hayo iyaga iyo Liverpool iyo Man City. Ya Man United laakiin bal u fiirso, waxay joogi lahaayeen booska sagaalaad. Ya haddaba meel fiican ma joogaan, haddaba Cali Waraabay lay joogaan, lixaaday joogaane. Haddii oo maxaa la dhahayay VAR la'aan horyaalku uu ahaan lahaana, Cali lay joogi lahaayeen, Waraabay sagaalaaday joogi lahaayeen cidaha kan. Marka haddii VAR Premier League loo isticmaali lahaa iyo haddaanba loo isticmaali lahaynba, blue waa sababta aan ku leeyahay kooxdan sanadkan way khatar badan tahay. Marka sanadkan Premier League VAR ha waalo, haddii Premier League VAR aan laga dhigi lahaa still hogaanku saas baana horyaalku koox u kala horeyn lahaayeen. Taana waa intaa. Midda kale, Scholes wuxuu caro kala duldhacay toddobaadkan Aaron Wan-Bissaka. Wuxuu leeyahay kanu ma gaarsiisan, uu leeyahay kooxaha naga soo horjeeda cadowgeeda waxay haystaan. Arnold ku kab ma ahan, Jameska Chelsea ku kab ma ahan, Walker ku kab ma ahan. Waar wuxuu yiri waxaan dambeed midig u isticmaalin, uu leeyahay. Waar waxaan baan wadanaa buu yiri micnaha. Oo todobaadkan waa ciyaartogii indhaha taagtaagay ciyaartii Man City iyo Man United sidii ugu ciyaareen bombalihiyo kale. Marka wuxuu leeyahay kanu ciyaaryahan nagama raacin hab weerarkiisa, asa weerar ku xun yahay, asa wuxuu ku fiican yahay kubaddan oo lasoo dhigayo jilaafada ayuu ku roon yahay. Waar wuxuu yiri anagu dambeedka midig ninkan u wadano ma gaarsiisan uu heerka ay gaarsiisan yihiin ragga ay Liverpool iyo Chelsea iyo Man City ay wataan. Haddaba Neville ayaa soo boday, wuxuu leeyahay ninkan Cancelo dhahayo ayaa oo hadda todobaadkan Man City waa lagu leeyahay oo Man United waalay. Hadda kahor Man United waxaan yidhi ninkan qaata. Bal fiir ninkaan waa hadda Man United waxay ka cawanaysaa hadda Wan Bissaka ka cawanayaan oo dambeed xumidiisa ka cawanayaan oo weerarka aanu lahayn, balon hore jagam ka soo sii karo yaa. Haddaba wuxuu leeyahay Gary Neville, Joao Cancelaha toddobaadkan labada gool caawiyey ee kulan iyo half, waa labadii ciyaar ugu dambeeyay Man City uu caawiyey shan gool, ayaan iri buri anoo Valencia jooga ayaa Man United waxaan soo waxaan iri war Manchester United ay yaa war ninkan maad qaadataan Joao Cancelo? Warkayga waa iska dhigi tireen buu leeyahay micnaha. Joao Cancelo maanta Man City joogo, 5 sano ka hor ayaan anigu Valencia ku arkay buu leeyahay isagoo canug yara. Markaas baan Man United u sheegay buu leeyahay waar ninka la sixida hadda way awoodi way micnaha wuu ka baxsaday buu leeyahay saxiixa ka maantana waa ninka Man City wacdareynaya buu leeyahay. Yacni Neville tobaadkan isna aad buu u carooday, wuxuu leeyahay ninka maanta saa u galaya Man United buu leeyahay dambeedka midig Bruno ka waalaya Joao Cancelo, anigaa tababaru waxa uu isagoo cunug yaroo Valencia iyo markaan joogay buu leeyahay 5 sano ka hor, anigaana ugu baaqi Man United ninkan qaataan, maanu qaadan buu leeyahay. Warkiigana way iska dhigay tireen buu leeyahay runtii. Marka ninka lagu magacaabo Neville ayaa isna ku dooday ninka todobaadka ninka kan waalay, nimankan waalay inuu la rabay Man United. Waxay labada nin soo wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Valencia.
Neville xataa markii la casilay, ninka la yiraahdo Cancelo wuxuu amaah ku aaday kooxda kubadda cagta Inter Milan, kadib Juventus baa sii qaadatay ilaa iminkuu joogo kooxda kubadda cagta ee Man City oo uu ka caawiyay ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Marka maxaa Wan Bissaka loo qaylina wuri nimankan inay wax gataan, wax dooq xumay qabaan buri ninka kan ban wahay buri bari ya ar Cancelo cimaamadiisu bari lama anigu Cancelahan garanay hadduu soo laabtay intuu Man City joogay hal mar ninkan madax uma ruxin. Ani ileen Cancelahan aqaanay waa kii Interan ku arkayay iyo xataa kii Juventus ee Ronaldo soo qaaday, aniga ninkaasaan garanay, laakiin kiyaan hadda arkaya xilli Man City ay u muuqato weli inay lugta la marayso kooxda kubadda cagta ee maxaa la dhahayay Man United. Waxay boggeeda soo geliyeen sawirkan ay ku leeyihiin yaa in kubaddu ay taabteen ciyaartooy kasta oo ka mid ah Man City, goolhayaha soo bilaabay ku leeyihiin ilaa iyo goolka la dhaliyay. Waxay leeyihiin bal kubaddan lala daawaday leeyihiin yaa qof walba oo Man City ayaa taabtay bay leeyihiin goolkeeni labaad ee ciyaarta, waana 26 baas, yacni kaas maqaar uu ahaa dhag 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 iyadoo la siinaya Bruno laga dhaliy macnaha, waana goolkii labaad xilli ciyaareedkan ugu baaska badnaa ee Premier League laga dhaliyo, kii horan iyaga la dhaliyay macnaha. Cidaama baas lagu gaaraya, cidaama Pep Guardiola ku madax beelaya, bidaar maxay u gashay, tinta maxay uga haday, maqaar waa kamaldaari waa war ayaantaanba nimankii Bolero meesha ama lacagtiisa u soo doonto, maqaar halkan buu yaalaa. Marka kooxdii kale isla xagaagan marka kan waa kii labaad ugu baaska badnaa, kii ka horreysay 30 baas Arsenal gool lagu dhaliyay ciyaartii, shanta gool Rodri baa ku dhaliyay. Marka waa ka Man City xilli Guardiola todobaadkan uu yiri San Man United ugu ciyaar ciyaarnu leeyahay, weligeen kooxan ugumaan ciyaarin buri, yacni San Man United kubadda ugu haysanay xataa koox yar waan haysan buri, koox weligeen intaan Premier League joogay Man City aan joogay kooxna kubad saan uguma haysan buu leeyahay. Rada kaa dhacday faca ka haray habaar waaye yahu. Waxyaaba kale muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah Patrice Evra ayaa sheegay in hadda ka hor uu rabay Luis Suarez inuu magaalada Manchester ku dhex garaaco Liverpool Man United u kala ciyaarayeen, laakiin dagaalkoodu wuxuu kasoo bilowday markii 2001kii Evra iyo Suarez oo ciyaaraya Man United iyo Liverpool u kala ciyaaraya, Liverpool ninka u ciyaarayay Suarez uu midabkiisa ku aflagaadeeyay ninka lagu magacaabo Evra. Taas waxay keentay xataa Suarez in sideed ciyaarood garoomada laga ganaaxo, lacag 40,000 yacni mataqaan lagu ganaaxo. Taas waxay keentay Evra inuu aad ugu caroodo, xataa seexa kari waayo. Wuxuu leeyahay anigoo raadsanaya Suarez caydu ii geysta darteed inaan magaal ku dhex fiiray Manchester anigoo rabo kulahaa, waxaan arkuu leeyahay isagoo ya caruurtiisa iyo xaaskiisa ay la socdaan. Taas bay celisay mooyaane kulahaa. Waxaan isiri uu leeyahay markaan arkay mid walaalkayba ila socday buu leeyahay, markaasoo anagoo wadadu marayno wuxuu igu yiri: "Walaal, walaal, mu jeedaa Luis Suarez baa halkaa maraya?" kulahaa. Laba walaal ila socday baa sidee dhahay kulahaa. Markaan saas u fiiri kulahaa, runtii waxaan isiri yiri alla ilahay maanta wayaanad bahalkan afka garaaci lahayd buu yiri. Yaa waan diyaarsanay inaan garaacan rabay. Markaan u daba socdo kulahaa waxaan arkay isagoo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay daba socdaan. Waxaan iri alla ilahay mudanaa samaan familkiisii baa la socdo. Shuqulgaalku ma jecla mugtahay in ilma agtooda isku dildilo, yaa ilmaha iska xareeya xataa almiina markaad is haysataan ilmaha xareeya leh xataa. Marka Evra wuxuu leeyahay kaa ilmihiisa uga badbaadiyay xaaskiisa mooyaane inaan babta ka geeyay baa raa uu leeyahay. Wararka kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Harry Maguire waxaa la joogay xilligii kabtanimada laga qaadi lahaa. Sidaasna waxaa qaba ciyaartoygii hore kooxda Man United usoo ciyaari jiray ninka lagu magacaabo Paul Parker. Wuxuu aaminsan yahay in la joogo iminka xilligii Maguire xilka laga qaadi lahaa, Ole Gunnar Solskjaer midaas uu go'aansan lahaa. Ninka kan ayaa kabtanimada loo magacaabay markuu kooxda ka baxay Ashley Young January 2020 ilaa hadda isaga kabtanka kooxda Manchester ah. Waxaana uu leeyahay ninka kanu Man United u ciyaari jiray umaba qalmuu leeyahay ninkanu kabtanimada, waana nin la burburiyo buu leeyahay runtii mayaan waxba ma ahan buu leeyahay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaarin waxaa kamid ah Bayern Munich legendgeeda Lothar Matthäus ayaa ugu baaqay Erling Haaland inuu iska diido ku biiridda kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo uu ka doortay Real Madrid. Maxay wuxuu leeyahay Bayern Munich kuma soo baxayo meesha Lewandowski ayaa joogo, balaaya ka horeyso. Yaa waxaad tegi kartaa uu leeyahay meesha kugu fiican ee Bruniga ku soo baxayo waa inaad tagtaa Real Madrid oo aad ka garab ciyaartaa uu leeyahay adiga iyo Kylian Mbappe. Halka inaad wada ciyaartaan ayaa ku dhaantu leeyahay inaad Robert Lewandowski ka ciyaarto. Maxay Robert Lewandowski isagoo machine goal ah baba. Marka wuxuu wiilku ugu baaqay inuu kooxdiisa Bayern Munich iska diido halka uu doorto. Midda kale Hazard waxaa loogu baaqay inuu ka garab ciyaaro tababaraha cusub Eddie Howe ee Newcastle tababaraha looga dhigay. Hazard wax boos kama haysta Real Madrid, inuu baxo baa laga yaabaa. Marka ciyaartoyga Arsenal Jack Wilshere baa ugu baaqaya in Hazard aanu dhibaato ku qabi doonin inuu ninka ka hoos ciyaaro. Eddie isagu xataa wuu doonaya baa leeyahay Jage ama raada Idine, waan arki doonaa hadduu qaato. Midda kale warar ka soo baxay Talyaanigu habeenku waxay sheegayaan in Fiorentina ay rajaynayso in ciyaartooygeeda Serbia ee weerarka ugu ciyaara Dusan Vlahovic, kaasoo diiday heshiiska cusboonaysiiyo, inuu ku biiri doono midkood January kooxaha kubadda cagta Arsenal ama Tottenham. Wala Arsenal waryahan weyn bay u socotaa. Midda kale muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Rafael Leao oo nin reer Portugal ayaa isbarbardhigay labada nin ee Ibrahimovic iyo Ronaldo. Mar la weydiiyey su'aal ahayd waryaad labadooda ka garab ciyaari lahayd, wuxuu leeyahay anigu waxaan doorbiday inaan ka garab ciyaaro ninka la yihahdo Ronaldo buu leeyahay. Runtii odagu wayaar isku tataaban kare ya saana loo kuuraya hadhow.
Ibrahimovic baa la qaatay uu leeyahay intaan kaas wax ka sheegi lahaa kolba. Wuxuu labadu waa fiican, laakiin anigu Ronaldo baan dooran lahaa buu leeyahay, waana labada inuu ka garab ciyaaro. Ya mid kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Juventus problemkii Ronaldo ku dhacay, waana sababta aan ku leeyahay markuu Manchester Ronaldo ka tago waa laga yaabaa inay goolasha ku rafaadaan. Feer Juventus markuu ka tagay Ronaldo leeyahay, Juventus waxay ku dhibaataysan tahay dhanka dhalinta goolasha. Xilli marka 10 ciyaar Serie A la ciyaaro, Juventus goolasha ugu yaraa bay dhaliyaan. Ninka kan laakiin rag buu ahaa Ronaldo, 101 gool buu kooxdan usoo dhaliyay, laakiin markuu ka baxay Juventus, bal fiiri xilli ciyaareedkan Juventus oo hadda fadhisa booska sideedaad, xilli ciyaareedkan 16 gool bay dhaliyeen 12-da ciyaar ugu horeysa. Ya Inter ilaa 9 gool bay dhaliyeen. Xataa bal fiiri kooxda Hellas Verona la yiraahdo 25 gool dhalisay, Juventusna 16 gool ay maraysa leeyahay runtii. Marka Juve waxay aad ugu dhibaataysantaa baa leeyahay dhalintii Cristiano Ronaldo uu la tagay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah arrimaha Barcelona. Xavi waxaa leeyahay tababarkiisa ugu horreeyay maanta durba hore ka bilaabay. Ya goor hore maanta tababarkiisa waa bilaabay. Xavi wuxuu leeyahay meesha shaqo badan taala fadhi mayaan uu leeyahay, macnaha niman mataqaanaa yacni caafimaad qabin baan inaan tootoosiye laga rabaaye. Xavi marka maanta talaada ahayd tababarkii waa tagay kooxda kubadda cagta Barcelona. Welina waxaa la sheegay Xavi inuu durba maanta yacni tallaabtii ugu horeysay qaatayba oo yacni raacdayntii ugu uu bilaabay, wuxuuna raacday laba ka mid a shaqaalihii dhanka jimicsiga ee Ronald Koeman. Laba nin buu xil ka sar xirey kadib markii dhaawac kooxdu u batay, kooxda dhan waa wada dhaawacay. Bal fiiri, Xavi marka wuxuu dhaliilayaa ragga jimicsiga Barca jooga inay zeer yihiin. Laba nin oo kuwii Koeman u joogay hadda kooxdu waa ka raacday kadib markii kooxda ay ka dhaawacmeen sanadkan Braithwaite, Cusmaan, Pedri, Fati, Piqué, Garcia, Nico Gonzalez. Waxaan ka dareemayaa miri kulli fidna cindigeel kuwan jimicsiga laga haya ja labadaas waa buriyay. Xavi shaqo uu diyaar u yahay. Marka weliba waxay xitaa sheegayaan Xavi in xeerar lix xeer ugu yaraan uu kusoo kordhin doono uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Piqué ayaa kamid, waxaa leeyahay Piqué safarkaaga badan yaray, safar badan kuma jir baa la yidhi, in waqti badan lagu qaato xerada Barcelona. Waxaan ka bixin hor ka bixis yiri, waa inaan halkan joognaa maalintii wax badan aan isla joognaa yiri. Horaa laga kala baxa maxay tahay? Dad caafimaad qaba hor ka bixiyo adduunyo qabsa, dad adduunyo qabsaday oo caafimaad qaba oo shaqaysanaya hor ka bixi karu leeyahay. Waa in maalinta ugu badan waqtiga ugu badan lagu qaata yiri Barcelona gudaheeda aan isla joognaa. Midda kale wuxuu leeyahay tababar shakhsiyad gooniya ma jiro leeyahay, waa la isla tababaranayaa. Kuwa shaqaalaha caafimaadkana wuxuu mataqaanaa rag cusub uu keenayaa baa leeyahay. Styleka kooxda ayuu bedelayaa gebi ahaanba. Sidoo kale social media waa la controla, Facebook iyo Instagram wareegaynana ma jirto uu leeyahay. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah wararka hadda waxaa Barca kasii bilowday warguuxa ku aadan in Messi soo laaban doono sanada 2003 ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana waqtiga kan warku ay sheegayaan in ninka mataqaana maalmood musharaxa Barcelona ahaa isna uu ku baaqay maanta in Barca ay tahay inay soo celiyaan ninka lagu magacaabo Lionel Messi sanada 2023-da. Waa ninka lagu magacaabo Victor Font. Wuxuu leeyahay odaga hal la soo celiyo, xilli Xavi uu shalay yiri yaa waan jeclaan lahaa inaan Messi tababar u noqdo, xilli Messi la lahaa uu maalin isna yiri yaa inaan Barca ku laabto baan doonayaa. Guux weyn baa taagan oo Barcelona waxaa laga yaabaa in uu ku soo laabto odagu Messi. Messi 2 sano buu kuwaas la gaaray heshiis, sana saddexaad baa jiri kara, laakiin 2 sano heshiis la gaaray kuwa ka PSG markuu masruuf soo dhamaystay waxay doonayaan 2003 in ninkan uu Barca kusoo laabto ay Barca rajeynayaan baa leeyahay. Marka wuxuu sheegayaa Victor Font waxaa la joogay waqti ay kooxda inay tahay inay ka fikiraan soo celinta ninka gaaban ee Messi sanada 2003, inkastoo baryahan iskurkuurayaan ninka lagu magacaabo Messi iyo ninka hadda madaxweynaha kooxda ka ah, laakiin heshiiskan waxaa fududeyn karaa lagu leeyahay Xavi Hernandez oo ay waqti kasoo wada ciyaarayeen kooxda Barcelona ilaa Xavi ciyaaruhu ka fariistay. Xilli ninkii Messi hala lahaa isaga ayaa Ballon d'Or ku guuleysan kara saacadii ugu dambeeyay oo ay majalada way ku lagu wargelin leeyahay inuu isagu Ballon d'Or ku guuleystana, halka weli ay taagan yihiin Faransa Football. War waxaas wax kama jiraan, baryahan beentana socoto ay magaala ku jira ay leeyihiin. 9 November baan arki doonaa guuleystayaasha, laakiin waxaa isku soo beegmay Messi oo farxtaalada Faransiiska ku amooreynaya, ku jeceelaynaya iyo maxaa ridayay waa lagu wargeliyey ayaa saameyn badan keentay iyo shaki badan keentay. Laakiin France Football waxay editorkoodu leeyahay warka waxba kama jiro, balse waan arki doonaa. Laakiin reer Barcelona hal nin baa idinkaga baqaya baldasha inuu idinka dulqaadi karo, waa ninka Lewandowski la yirahdo, kaas ka jira kii idin dili lahaa waa kaas, magaciisa waa Lewandowski, kaas inuu idin dilaa laga yaabaa, iska jira, waa isku sii booteyn ciday. France Football waxay leedahay war waxaan baryahan beentan magaalka ku jirto bay leeyihiin, way isdifaacayaan, laakiin isagu wuu cadcadyahay Messi sanadkan. Lewandowski waa nin kale iyo kuwa kale faraha badan, kuwaas waa laga xoogi karayaa, laakiin Ronaldo sanadkan no isagu ma badna. Asxaabtay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.